Aqoon isweydaarsigan dhex maray ardayda jaamacadda Alfa iyo khubaro ka socota dalka dibaddiisa ayaa ujeedadeedu ahayd sidii ardayda jaamacadda Alfa ay uga faa'iidaysan lahaayeen khabiirada. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay ardaydaasi waxaa ka qayb galay guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdiraxmaan Maxamed Maal, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Mas-uuliyiin kale iyo arday kaloo kulankaasi ka qayb gashay ayaa iyaguna ka faa'iidaystay khabiiradaasi ka socday dalka dibaddiisa ee fursadda u helay inay wax u faa'iideeyaan ardayda jaamacadda Alfa. Munaasabadan ugu horeyn waxaa hadal iyo ujeedadeedaba faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdiraxmaan Maxamed Maal, waxaana uu yidhi:
Caawa waxa nasiib wanaag inoo ah in halkan caawa ay nala joogaan brofesoro ka kala yimid wadano kala duwan oo caalamka ah, oo halkan caawa topicyo ay noo soo xuleen, mid waliba uu noo soo xulay, halkan caawa inoo soo jeedin doona oo socon doona mid waliba 5 ilaa 5 daqiiqo. Kadibna ardayda si debate ahaan ah inaad maaragtay inta loo wada shaqaysto, kadibna su-aal la isweydiin doono. Haddii aan koonaha kaga soo bilaabo, Mapolin waxa weeye, iyadu waxa weeye waxay ka socotaa dalka Ingiriiska ama UK. Waxaa ku xiga, maxaa dhahdaa, Mister, maxaa dhahdaa, Thomas, oo isaguna waxa weeye waa USA ama dalka Maraykanka. Waxaa ku xiga, maxaa dhahdaa, Maxamed Suhayl oo ka socda isaguna Malaysia. Waxa weeye waa chance aad iyo aad u wanaagsan, waa chance aan u baahan nahay inaynu ka faa'iidaysano. Waxaa laga yaabaa inaanu ina soo mareen, laakiin nasiib wanaag ama nasiibkeenna ayaa caawina siiyey inay halkan inala joogaan.
Dhankoogana khabiirada ka socotay ayaa iyaguna sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin kulanka ay la qaateen, islamarkaana ay kulamo noocan oo kale ay sii wadi doonaan.
My name is Saleh Abdullah. I'm from New York. I've been in Saudi Arabia for the last 4 years. I live and work in Riyadh. I teach in the university there. My background is educational leadership.
Gabagabadiina ardayda jaamacadda Alfa ayaa su-aalo halkaasi ku weydiiyey khabiirada, iyo khabiiraduna su-aalahaasi ka jawaabay.